Qabiiladii ah idinku madaxda ka ahaadeen inay isdilaan, runtii arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, arrinaan ka seexan waaye in la yidhaahdo qabiilaa meel isdilaya kaale u gurmo. War kii ay abaartu haysaan u gurmo la'nahay, oo kii fatahaaddu haysaan u gurmo la'nahay, oo labaduba inay dagaal ka socdahay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayso, oo la leeyahay waxaa ku diraa Ogaadeen Isaaq oo ay guryaha isku gubayaan. Waxyaabaha laga yaab kale waxaa ka mid ah weligeedii adduunka dagaaladii jiri jira dagaala ka xumaa jira hadda, in dadkii beerihii laga gubo oo guryihii laga gubo. War dadkan cadownimada intaas intay ka timida? Kismaayaa tegaysaa, waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacyaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waana idin soo gaarsiiyey, Allahuma fashhad, inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Maanta aniga waxaan u malaynayaa waa maalin runtii aada iigu weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin runtii 2 sano iyo baran hay-addan joogay, runtii maalin igaga fiican inta aan shaqaynaya ma jirto. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta ay ila joogaan dadkii Soomaaliya ka soo bilaaw xuduudda ugu dambaysa oo Jabuuti ilaa xuduudda Kenya dadkii madaxda ka ahay oo duubabka ay inala joogaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon runtii u mahad celinayaa, si weyn ugu mahad celinayaa imaamada, garaadada, ugaasyada, duubabka, boqorrada, kulli dhammaan ee ajiibay hay'adda SODMA oo aan hatee waqti dheer aan idin siinin, laakiin ku yimiday ummadda Soomaaliyeed beel kasta ay tahay dadkii madaxda ka ahaa oo ama imaam ahaa ama garaad ahaa ama ugaas ahaa ama boqor ahaa ama suldaan ah ay maanta ila joogaan. Aada iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Waana runtii shanta beelood ee Soomaaliya ay wax ku qaybsan tahay maanta hal ka maqan ma jiryo. Runtii waxayna ii taha farxad. Marka intaas laga soo tago, aniga maanta waxaan u malaynayaa duubabka qeybo ka mid aha yidhaahdeen dardaaran waa naqa kartaa, laftikeeda waa la dhimo karaaya. Maanta macnaha waxaa waaye arka macnaha ma idin soo gaarsiiyey iga taha, maxaa yeelay xaaladda dalka Soomaaliya waa la hadlay siyaasi, waa la hadlay culimo, waxaa ii dhinay duubabka. U malayn maayo duubabkii Soomaaliya maanta wax loo sheegi lahay inay qofu ka maqan tahay. Aada iyo aadan ugu faraxsanahay, waana idin soo gaarsiiyey, Allahuma fashhad, inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Adduunyadii waa isbeddeshay, cimiladii waa isbeddeshay, abaartii la arki jiray inay 10 sano gaarto waa soo jarantay, 5 sano, 2 sano, hadda maanta hal sano ay dhex maraysaa. Hal sano gudaheed inay abaar ba'anuna jirto, fatahaadna dhacdaa suurtagala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta maraynaa dadka aada madaxda u aheedeen 4 milyan dad ku dhow oo ka mid ah inay yihiin dad barakacyaala oo magaalooyinka Kismaayaa tegaysaa, waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacyaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ummaddii Soomaaliyeed ood u aheedeen madaxda u aheedeen, aniga waxaan aaminsanahay haddaanan hadda la daba qabanin xaaladda aan ku jirnahay aaday cariiri u tahay. Garaadadaydii, imaamadaydii, ugaasyadaydii iga qaada maanta, ama naf leesla lahaa ma doono, ama runtii xaaladda lagu jiraahay aaba la arki doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadkii loo waxeeyo. Waxaa intaas ka daran oo runtii xanuun badan igu hayso oon habeeniya maalinka hurdi waaya, ummadda Soomaaliyeed abaar iidoo hayso oo ay dhibaato kale hayso oo cadow runtii ummadda Soomaaliyeed beerahooda u diiday oo waxooda u diiday oo Shabaab la yidhaha u haysto, haddana qabiiladii ah idinku madaxda ka ahaadeen inay isdilaan. Runtii arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, arrinaan ka seexan waaye in la yidhaahdo qabiilaa meel isdilaya kaale u gurmo. War kii ay abaartu haysaan u gurmo la'nahay, oo kii fatahaaddu haysaan u gurmo la'nahay, oo labaduba.
Minallaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, laakiin inaan qacantayna dadkii Soomaaliyeed isku dilno oo idinku weliba aad ka tihiin garaad iyo imaam iyo ugaas u tihiin, xanuun weyn waayo runtii. Mana qaadi karno runtii. Haddaan hay'adda SODMA nahay, ma qaadi karno. Waxaan idinka rabnaa marka inaan meeshaan maanta ka soo baxdo in horta colaad Soomaaliyeed oo qabiil ah dhexdooda uusan dhicinin. Ciddii goylaheeda idinka waay, anigu waa oga. Waxaan ogahay inaad tihiin hadda khayr Allaha siiyo. Imaamku hadda colaaduu ka yimiday, dhowr maalmoodoo ku maqnaay, waana soo xalliyey. Haddiiba colaadda saa loo xallin karahay, xuduudda hadda waa joogtaan Somaliland, Isaaq waa joogyaa, ummaddii kalentoodoo Soomaaliyeed oo dhan waa joogtaa. Inay dagaal ka socdahay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya udhexayso oo la leeyahay waxaa ku diraa Ogaadeen Isaaq oo ay guryaha isku gubayaan. Waxyaabaha laga yaab kale waxaa ka mid ah weligeedii adduunka dagaaladii jiri jira dagaala ka xumaa jira hadda in dadkii beerihii laga gubo oo guryihii laga gubo. War dadkan cadownimada intaas intay ka timida? Waxaan idinka rabnaa waxay tahay dadka aad idinku ka tihiin mas'uuliyiinta maanta ka bilaabato, annagu u gurma ma karno dad Soomaaliyeed oo isdilayo, uma gurma karno. Runta haddii la sheegayo, kii abaartu haysatay oo fatahaaddu haysatay oo wixii kale haysteen oo cadowgii kalentood oo haystaaba dhibaato noogu filan. Marka arrintaas horta inaan naga qaadaanaan rabnaa, dagaal dambe oo qabiil inuusan dhicin waa idinka rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad naga qaadaan, inaa idinku waxa uu soo jeejo waa run, qofkii qof dishay haddii la dil lahaa, laakiin haddaad tidhaahdaan qofkii qof dishay wax laga dhiibo, horta qof qof dishay wuxuu kugu oo kugu fulan yahay maxay tahay? Oo colaadba geystay oo reer kaleento nin walaalkiisa ama ma taqaannaa diriskiisa soo dilo soo dooxay, ninkaasi waa nin dhibira. Waxaa kaloon idinka rabnaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday iyo xaaladda ka dhacday ah waxayna badday inay dadkii Soomaaliyeed iska fadhiyaan, beerihii lagama shaqeeyo oo xoolihii lagama shaqeeyo, oo runtii hay'ado laftikeeda aan gurmad u malayna, laakiin marmarka qaar aan u malaynan inay siyaasad kale ku jiraan oo dadkii inta 50 50 dollar iyo 100 100 dollar loo diraahay ay ma taqaannaa xoolihii ka soo tegayaan. Arrintaas annagaa la tacaalayno, waana daba soconnaa inaan xaqiijino, laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gurmad isu samayso, beerahoodii iyo xoolahoodii iyo wixii laga shaqeeyo. Dabcan meelaha qaarkood waxaa ka jiro webiyadii. Anugu hadda waxaan ku dhashay Shabeellada Dhexaan ku dhashay, webiga agtiisaan weliba ku dhashay. Dadkii webiyada tabci jiray waxaa moodaa in laga soo barakacsho, kuwa kalentoodo aan meelay ka yimaadeen ama xoolihii ilaalinaya, beerihiina aysan tabca aqaanin laftigooda. Kuwa webiyada tabci jiro, beeraha tabci jirana waa laga soo baxshay, kuwii kalentoodo oo yimidna tabcama karaan, maba yaqaanaan qaabay u tabcdaan. Marka runtii dadkii in lagu baxo oo arrimahaasoo dhan la xaliyana way u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrintaas la sameeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.